Ka qaataan anuu odhan karaa meel walba ta ceeb way leedahay oo meelaha haddii system ka jiro waxbay ka dhici karaan. Qofkuna dee dadkaa kuma dhex jiri karo, ma wada mateli karo. Marka waxaan leeyahay ceebtaa dhan ma wada lahaa notaayooyinku, iyaguna sidaa ha u ogaadaan. Canaan may ahayne, tusaale may ahayd haddii uu maayarka iyo wasiirka daaqiligu soo jeedinayeen.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, Sheekh Siciid Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan filayaa inayna wada ogsoonahay oo aynaan isweydiinaynin bahdiinin waxa cadaaladda u tihiin waa halkay ka soo asaasanto. Waxaa ka markhaati tihiin oo ka garsoora tihiin ummadda waxay kala bedelanayso, waxay kala iibsanayso. Waa xeel culus baan filayaa, waa ammaano culus.
Faa'iidooyinka GIS-ka, Geographically Information Systemka, waxay faa'iido u leeyihiin in magaalada Hargeysa ay noqoto magaalo dhowr iyo 20kii sannadood siday ahayd ka wanaagsan. Waxay faa'iido u leeyihiin in la ogaado goobaha caafimaad ee magaalada Hargeysa. Waxay faa'iido u leeyihiin in la ogaado inta masaajid ee magaalada Hargeysa leedahay. Waxay faa'iido u leeyihiin in la ogaado dhammaan saldhigyada booliiska, meel kaste oo dadweynaha wax kaga xidhmaan in la ogaado ayuu u leeyahay. Ifan haddii adigoo aan magaalada hore u arag aad gaadhaystiraa qof boos u gee ama qoraal u gee ama wax lagugu soo dhiibay u gee, wuxuu faa'iido u leeyahay in aad ama maamkii isticmaasho ama maareeyuhu TomTomkaa uu sheegaya aad isticmaasho. TomTomku waxa weeye qalab yar ood gaadhiga ku xidhayso oo kuu sheegaya meel kaste, halkaa midig u laab, bidix u laab, hore u soco, soo kala jeeso. Waxaad gelinaysaa saddexda nambar ee kuu sahlayo qalabkan.
Waxa uu kuu sahlayaa waa waddadii iyo xaafaddii iyo sekadii. Intaa markaad geliso ee postcode-kii kugu dhammaado, adigu mar dambe uma baahnin tilmaam iyo xaggan ka laab iyo xaggan ka baydh.
Inaynu ka wada hadalno arrin caasimaddeena iyo dalkeena inoo qurxinaysa, taana runtii amni iyo dowladnima lagu helaaye. Ilaahay subxaana wa tacala amniga iyo dowladda baa inoo xoojiyo, insha Allah.
Kadib si sharciyan ah waxaan u ogaaday oo cilmiyeysan inuu bulshadan.